Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Mar labaad, asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada muuqaalkii aan ugu talagalay ardayda wax ka barata farsamada harqaanka, gaar ahaan kuwa aasaaska ah. Maanta cashirkeena waxa aan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah, qaabka loo jaro xijaabka iyo sida loo tolo. Waana cashirkii koowaad, ka faa-iideysi wacan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana taabo si aad ula socoto cashirada inta ka dhiman, insha Allahu tacala. Waxaan gudagelaynaa xijaabka. Marka hore, xijaabka intaada jarin ka hor waa inaad iska cabirtaa si aad u xaqiijiso cabirka lagu keenay inuu sax yahay. Cabirka qaarkood dadka cabir gaasir ayaa lasoo siiyaa oo aan dhammaystirnayn. Marka xijaabka iska hubi cabirkiisa. Waxaa laga yaabaa xijaabka marka 3 yaardi ahaan lagu keeno inuu 3 yaardi rubac dhiman yahay. Saas haddii aad qofka ugu qaado, aadan macnaha adigoo ka cabirin u jarto dhud xijaabka, qofku wuxuu ku dhihi doonaa "Waad ii gaabisay." Gaabiskaasna xaggaa kama imaanin ee cabirka ayuu macnaha xaggiisa ayuu ka ahay. Sidaas darteeda waxaa muhiim ah ama inaad iska xaqiijiso cabirka. Haddii uu dhammaystirneen, inaad u sheegto qofka oo aad la socodsiiso macnaha xisaabtiisa haddii ay wax ka maqan yihiin. Meelaha ugu badan ee dhibaatada ka imaado waa macnaha xijaabka cabir la-aanta waaye, aadan iska cabirin. Aniga dhowr mar ayaan arkay arrintaas, xijaabo 3 yaardo la keeno oo laba iyo bar noqdo ama saddex rubac dhima noqdo waan arkay. Marka iska fiiri xijaabka, waa kasa, waa isku laabaysaa, waa isku afar laabaysaa. Qaabkan u laabayo waad ujeedaa. Kadib dhinacaas 4 farood ama 4 inji ayaad jaranaysaa, meeshaan taako ama 8 inji ayaad ka dhiganaysaa. Intaas ayaad jaraysaa. Markii aad jarato, aad wada jarto, qaybta soo haraysa masarada waay. Kadib waad soo qabsanaysaa xijaabka, hal mar ayaad isku laabaysaa. Ilaa isku afar laabto, hal mar ayaad isku laabaysaa hadda. Okay, markaad isku laabtid waad simanaysaa. Marka qaybtaas afar xabo iskor saaran waaye, laba kamid ayaad isticmaalaysaa. Labada kore ayaad soo jaranaysaa, kuwa hoos kuma jiraan. Labada kore ayaad soo jaranaysaa ilaa iyo horay, ilaa hore majaraysa, xoogaa yar tuurta ayaad ka bixinaysaa. Kadib gadaal ayaad raacaysaa wax yar, waad simaysaa ayadana, waad simanaysaa. Meeshaas waad isla ekeynaysaa ilaa iyo 7 inji gadaal hadday dhibaato la rabaa. Meeshaas tuurta yarta ayaad ka bixinaysaa. Xijaabka jarmadiisa ma dhib badno, laakiinse qiyaas ayuu leeyahay. Qeybo qiyaas ayaa xoogaa dadka dhibaysa. Waan soo zigzaaganaya xijaabka, zigzag ayaan soo marsiisanaya. Kadib hadda waan soo zigzaagtay, meeshan ayuu i yaalaa. Hadda waxaan rabaa oo keliya inaan laabo, inaan qoortana ka tolo, hoosna ka laabo. Kadib dunta ayaan bedelinaynaa, dun eeg ayaan gashanaynaa. Xijaabka asaga hoosna waa laga laabaa, wejigana waa laga tolaa, iyo qaybtan oo xabadka ah oo hal tolmo ka qabahayso, iyo wejiga la tolaayo iyo hoosoo laga laabayo. Xijaabka intaas ayuu ka kooban yahay asaga, wax dhib badan ma ahan. Jarmada xoogaa adag, haddii aad fahmi weysid jarmada, mar labaad kusoo cesho si aad si fiican, si wanaagsan macnaha uga fahamtid. Sidoo kaleeto waxaa muuqaal kaleeto oo aan hore u duuba ayaan jiro, asaga iyo cabaayad. Mar xijaab cabaayad aan jaraay oo aan mowduuc uga dhigay barashada qaabka loo jaro cabaayad iyo xijaabka. Mowduucaas asagana soo fiirso, xijaabkaas qaabka aan jaro asagana soo fiirso, wax badan aad ka fahmi doontaa. Kan iyo kaas isku kaasho, muuqaalo kale oo xijaabka macnaha jaritaankiisa waan soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan bilaabeynaa tuliinka, oo macnaha waxaan tuliynaa qaybta oo macnaha xabadka ama tuliinkaas ayaan macnaha oo feeraha ah ayaan ka tolaynaa. Laabka hoose maanta meeshaan tolayo waa qaybta tuliinka dhaxa waay, oo macnaha oo qaybtan oo hore kusoo aadaya, xabadka kusoo aadaya waay, oo meesha wejiga kusoo aadaysa. Wejiga halkaasaa wejiga aan ku ekeynayo. Meesha ma tolaysid, wejigaas cabir ayaad reebanaysaa, 11 inji ayaad reebanaysaa. Dadka 11 inji ilaa iyo 10 inji bar ay u dhexeeyaan inta badan. Dadka waaweyn dhan 11 ilaa 10 bar waaye. Marka ilmaha yarkaana 9 ayaa ugu yar, ilaa iyo 9 adiga macquul waa, 9 ugu yar ilmaha yarka, laakiin dadka waaweyn 11 ilaa 10 bar ay u dhexeeyaan. Hadda meesha ayaan ku ekeyay, 11 ayaan saartay. Qofka qof weyn waaye. Marka waxaan laabayaa qaybta, waxaan tolaynaa oo wejiga ayaan tolaynaa. Wejiga waa soo kala qaadaysaa, toliinka waa kala fidinaysaa, kadib baaska ayaad saaranaysaa. Kadib marka hore tolmada baas iyo fiino waaye. Baaska aad ku hormaraysaa. Marka hore baas ayaad saaranaysaa. Toliinka ayaan bilaabeynaa, insha Allahu tacaala. Saas waa ujeedaa qaabka u tolayo, si fiican u fiirso. Marka hore baaska ayaad saaranaysaa, waad isla ekeynaysaa. Baaskaas marka aad saaraysid, laabkaas isla ekee, bilaawga saad ku bilaawda ku wad, macnaha ayuu kaa kala weynaa. Hadii kale xijaabka qoodkaad kood ay kaaga imaanayo. Marka laabkaas markasta marka aad bilaabayso, qaabka aad ku bilowday ha ka yarin, hana ka weyneynin, qaabkaas ku wad. Midada kaleeto, toliinka Isla ekay macnaha yeeso toliinka kaaga qaloocan, toliin isla ego waxaa la rabaa macnaha oo dirita ah oo aan qalqalooc lahayn. Inaad harqaanka waxaa la rabaa ka adag tahay oo aad macnaha iska xakumi kartid. Meeshii aad kasoo bilowday ayaad keenaysaa qoorta, meesha aad kasoo bilowday ayaad keenaysaa. Okay, carbada ayaa meesha ku suurinaysaa. Marka aad wareejinaysa carbada inay meesha kaaga taagnaato ayaa macnaha muhiim ah, sidaas xijaabka kaaga siksikanin. Haddana baaska ayaad dejinaysaa, haddana fiina ayaad saaraysaa. Okay, qoorta xijaabka ayaan hadda toleynaa, meesha wejiga ah ayaan toleynaa. Hadda baaska ayaan soo tolnay, haddana fiinaha ayaan wadnaa. Okay, marka aan fiinaha dhameyna asagan, insha Allahu tacaala laabka hoose ayaan bilaabeynaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Inaad fahamtid isku day. Xijaabka asaga aad muu dhib badno, laakiinse baraatig ayuu kaaga baahan yahay. Baraatigada ugu muhiimsan waxa waaye inaad harqaanka oo keliya aad macnaha iska celi kartid. Dunta ayaan jarnayaa. Markasta marka aad meel tushid harqaanka, weligaa dunta iska jar, dunta macnaha meesha ay ka raaracin, dunta la dagaalan, dunta weligaa macnaha iska jar, dunta iska ilaali. Waxaan gudagalaynaa marka laabka hoose ayaan gudagalaynaa. Dunta waan iska jaray, gudaha ayaad soo laabaysaa. Marka uu ku zigzaagan yahay xijaabkan, hal mar oo keliya ayaad laabaysaa, hal mar oo keliya ayaad laabaysaa. Meeshaas hore ayaad ka bilaabaysaa oo bartamaha ah ayaad ka bilaabaysaa, dhintuna meesha ayaad ku ekanaysaa saad soo wadi laabkan. Hadda xijaabka laabka hoose ayaan bilaabaynaa macnaha oo aan wadnaa. Okay, laabkan hoose ayaan soo dhameyneynaa. Laabka hoose qaabkan u laabayo inaad iska fiiriso isku day ayadana yeeso macnaha harqaanka kaa degdeganin. Xijaabka laabkiisa hoose haddii harqaanka aad si fiican baraatika ugu tahay maku dhibi doono. Jarmada oo keliya ayaa kugu darnaan doonta. Jarmada haddii aad iyadana iska soo saxdid waa laabkaas hoose. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan fahmi doontid. Waxaa ugu dhib badan qoorta, iyadana qoorta iyadana way badan tahay xoogaa. Inaad baraatikeyso wax badan inaad baraatikeyso ayaa laga rabaa. Haddii aad harqaanka ku cusub tahay, ha ka caajisin. Xoogaa harqaanka waa isku dhib badan yahay, laakiinse sabar ayaa lagaga baahan yahay inaad sabartid oo aad u dhabar adeegto. Farsamo iska adag waa xoogaa, mana dhib badno, wayna adag tahay haddii si loo fiiriyo. Marka hamigaaga oo keliya ayay ku xiran tahay, laakiinse mar walba waxaad isku daydaa inaad ku fikirtid inaad farsamadaada qurxisid oo aad aad u wanaajisid, insha Allahu tacaala, si aad ugu gudubtid macnaha caqabadaha. Hamigaaga macnaha sare u qaad, isku day inaad fahmi kartid. Janaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, calaamada gambaleelkana taabo, si cashirada aan soo dhigi doono aad ula socotid, insha Allahu tacaala. Haddii uu Ilaahay nafta igu simo, inta kaleeto waan iska mashquulsanahay aniga, waan shaqeynaa, laakiinse waxaan ku dadaali doonaa maalinta Jimcaha ah inaan idin macnaha aan cashirka aan idinka baajinin, oo macnaha maalinta Jimcaha maadaama aan nasanayo inaan macnaha u faa'iideeyo ayaan jeclaysta bulshada, si macnaha nasashadeeda macnaha ay ugu faa'iideystaan. Marka waxaan isku dayi doonaa maalin walbo Jimco ah inaan cashir soo diyaariyo oo macnaha aan macnaha usoo gudbiyo bulshada. Marka Jimcada ayaad ku xirnaa doontaa janaalka, macnaha inaad macnaha maalinta Jimcaha ayaad iga heli doontaa cashirada. Haddii jaanis aan helana maalmo kale waan soo dhigi doonaa, laakiinse sida caadiga ah jadwalka macnaha ii diyaarsan ayaa wuxuu yahay maalinta Jimcaha ah inaan cashirada soo dhigo, hal cashir, laba cashir, saddex haddii aan markaas awoodi karo oo aan soo diyaariyo oo waqtiga ii saamaxo. Marka sidaas darteeda cashirada soo dhacayo si aysan kuu dhaafin, janaalka subscribe saaro, gambaleelkana taabo, muuqaalkana si dhiirigelin ay ugu noqoto like saar please. Macnaha aniga muuqaalka marka waa ogtahay dhibaato badan ayaa laga marayaa. Qofka video editing ka sameeya oo keliya ayaa fahmi karo muuqaalada la habeynayo iyo qarashka ku baxayo, qofkaas oo keliya ayaa dareemi karo. Sidaas darteeda adiga wax anaa dhaqaale ah lagama rabo, oo keliya inaad like-taas ii saarto ayaa aniga muhiim ii ah, si aniga dhiirigelin ay igu noqoto. Adigoo raalli ah, waana kaaga mahadnaqayaa daawashada muuqaalka. Waxaan kaloo rajeynayaa inaad wax badan ka fahmi doontid. Marka xijaabka hadda hoos waa aan ka laabanay, laabka hoos waa noo dhamaaday, oo keliya waxa noo dhiman waan feereynaynaa. Qaybtan caloosha ayaan ka feereynaynaa, macnaha oo xabadka eh, tolmada xabadka eh. Weligaa feerada isticmaal, feerada ku dadaal marka aad dhar toleysid, harqaanka marka aad toleysid, feeradu waa muhiim, ha ka caajisin. Farsamadaada ayay qurxinaysaa oo ay soo saareysaa, dadkana way kugu jeclaanayaan, macaamiilna waad ku helaysaa.
Harqaanka waxaa kaloo u baahan yahay inaad sabartid oo sabar aad samaysatid, oo sabar iyo dulqaad ayaa lagaga baahan yahay. Dadka kugu qaylinaya inaad u dulqaadato, aada u sabarto, ayadana waa arrin muhiim ah oo aadan xanaaqin. Meel ganacsataa furato sideedaba waxaa muhiim ah inaad sabartid. Marka farsamadaadana, maadaama aad ku shaqeynaysid farsamo, waxaa lagaa rabaa inaad aada u dadaashid oo aad farsamadaada qurxisid. Xataa waxaa laga rabaa inaadan ka caajisin haddii aad wax ku dheeshid inaad furfurto. Furfuritaanka dadka badanaa ay ka caajisaan markay wax ku dheelaan qofka, ay waxay ku dayaan inay macnaha wixii sidoo hadlaysan inay siiyaan. Marka taasna waa khalad. Qofka haddii aad wax ugu dheeshid oo kaa soo cawdo, inaad qurxisid adiga ayaa lagaa rabaa. Sidaas darteeda marka cashirka intaa ayaan kusoo ekeynaynaa, insha Allahu tacaala. Khayr badan ee ku rajinaya, lacagteedana waa qaatay. Khayr badan, insha Allah.